Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cagjar, ayaa kulan la qaatay jaaliyadda beesha Ashraaf ee kasoo jeeda DDS ee ku nool dalkan Kenya, taasoo lagu qabtay magaalada tan Nairobi ee dalkan Kenya. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha ugu sarreeya jaaliyadda beeshaasi ee ku dhaqan dalkan Kenya, iyadoona kulankan ay la yeesheen madaxweynaha ay sidoo kale ka soo qayb galeen aqoon-yahano, waxgarad, culimo, cuqaal iyo weliba martisharaf kale. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen waxyaabihii ay kala hadleen madaxweynaha.
Amaa bacd, aniga oo Shariif Shaafici Shariif Mahdiya, annaga oo Ashraaf magaceeda ku hadlahay iyo afkeeda, kulankii maanta ka dhacay hoteel ku yaalla magaalada Nairobi, hoteel ku yaalla magaalada Nairobi oy Ashraaf iyo ku kulmeen Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, waxyaalihii ay ka wada hadleenna ay isku afgarteen, waxyaalihii ay ku wada hadleenna ay maanta isku afgarteen si fiican, oo wixii laga filahayey ama aan ka rajaynaynay aan ka helay oo wanaag ahaa madaxweynaha. Arrintaas maanta kulanka ayaa wixii ka soo baxay, madaxweynaha qadarinta uuna qadariya, sida uu noo qiimeeyey, waan oga mahad celinaynaa awalan. Ilaahay baana maaragtay ku mahadsan. Isagana waxaan leenahay madaxweynaha xaqa iyo cadaaladda Allaha waafajiyo, ummadda uu raaciyada u yahay oo maaragtay uu maanta xukumee Soomaaliyeedna iyagana sidaasoo kale kuwii nabadgelyada ilaaliya oo madaxweynahooda la shaqeeya, dowladdooda la shaqeeya, tafaraaruqa iyo kala tagga iyo waxa la khilaafka la iska ilaaliyo. Taasaan annagoo Asharaaf ah yaan u dardaarmaynaa. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay, waan u mahad celinaynaa kulanka uu naga oggolaaday maanta inaan la kulanno oon ku shir qaadanno hoteelkan. Marka intaas baan leeyahay, ummaddana dardaarankaa iyo khayrkaas baan u rajaynaynaa.
Waa mahadsantihiin TV-ga caalamiga ee Horn Cable. Waxaan maanta la kulannay Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo deegaanka Soomaalida Itoobiya ah, madaxweynahooda ah, annagoo Shariifeed oo beesha Shariif u wada dhan ah. Madaxweynaha wakhti fiican buuna siiyey, tabasho badan oo mid guud ah oo deegaanka ka jirto iyo mid gaar ahaanba intaba waan kala hadalnay madaxweynaha. Wax badanna waa ka garaabay, wax badanna waa nooga mahadceliyey, wax badanna waan isla qaadanay. Madaxweynaha si fiicanna wuu noo soo dhoweeyey. Marka ugu horraysa madaxweynaha waa madaxweynahanagii, waan soo dhoweynayna magaalada Nairobi aan ku soo dhoweynayna anagoo ganacsatiyo odayaal iyo oqaalbale. Marka madaxweynuhu waxyaalo badan baan ka wada hadalnay, wax badanna waan isla qaadanay. Waxaanan ku insha Allah intaas ka badanna inaan isla sii shaqayno, deegaanka ka wada shaqayno, maalgashanno. Beesha Ashraaf meelahay degan tahay 11-ka gobol sideed ka midaba ay degan tahay. Intaasna waxaanu isula qaadanay bal sidii biyogelintooda iyo waraabka iyo waxa ummadda wax loogu hagaajin lahaa biidni Illaahi kariim. Waana mahadsantihin insha Allah, shukran.
Cabduqaadir Khayska, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.